Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona khalqal ammaan oo xilligan ka jira xarunta dalka looga taliya ee Villa Soomaaliya, cabsi weyn oo laga dareemaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dhoobay gudaha madaxtooyada. Maxay tahay cabsidan soo kordhay? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Masjidu Shuhadaa oo ku yaala madaxtooyada oo maalintii Jimcihii kale orod uu ka dhacay markii Al-Shabaab weerarka ay abaabulayeen inay ku qaadi doonaan hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Iyana waanu eegi doonaa dhacdooyinka la yaabka leh ee madaxtooyada ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kadib weerarkii Hotel Xayaat lagu wado inuu war cusub ka soo saaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa xoogo xasaasi ah oo laga helayo kooxdii weerartay hotelkaasi. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, tan iyo markii weerarka Hotel Xayaat Al-Shabaab ay ku qaadeen, waxaa jiray cabsi weyn oo laga dareemayo xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Wararka aanu ka helina madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in howlgal safmar ah laga bilaabay xarumaha madaxda qaranka ay degan yihiin kadib cabsi soo wajahday oo dhanka ammaanka ku saabsan. Dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay dhismaha deegaanka iyo weliba shaqada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baaritaan waxaa ku sameeyey ciidan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo si gaar uga socday dalka Uganda, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha hoygiisa sidoo kale ciidankaasi ay soo hubiyeen ka hor intaysan xafiisyada ra'iisul wasaaraha u gudbin. Ciidamada ATMIS ee howlgalkan fulinayey ayaa waxa ay isticmaalayeen eeyaha wax uraya, kuwaas oo iyagu lagu baadigoobayey haddii qaraxyo ama hub ay yaalaan xafiisyada madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxuu amray in baaritaan looga sameeyo dhammaan xafiisyada qalcadda xukuumaddu ay degan tahay kadib digniin isdabajooga oo xagga ammaanka ah oo iyadu ka soo baxday dhanka iyo weliba xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa dhammaan subaxnimadii hore ee shalay oo Isniin ahayd laga shakiyey ama laga hakiyey aan iraahday gelidda dhismaha, iyadoo laga reebay dhammaan agabyada wax duuba sida laabtoobyada iyo moobilada. Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay waxaa jiray dareen cabsi leh oo la xidhiira in Al-Shabaab weerar argagixisanimo ay isku dayaan inay ka geystaan xarumaha dowladda, sida ay caddeynayaan ilo wareedyo xagga ammaanka ah. Jimcihii waxaa sidoo kale lagu kala cararay Masjidu Shuhadaa oo isagu ku yaal madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo khalqal dhanka ammaanka ahi markaasi u dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray amar ah in la mamnuuco ay dhikaarada lagu mari karo Villa Soomaaliya waddada hormarta, marka laga reebo afar xafiis aqoonsiyada ay bixiyaan, kuwaasi oo kale ah xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiska hay-adda NISA. Iyadoo sidaasi ay tahayna, cabsida weli madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa, iyadoo markaasna digniin ay ka timid dhanka iyo weliba xafiisyada Qaramada Midoobay oo sheegaya in Al-Shabaab ay abaabulayaan weeraro baaxadle oo ay ku geystaan ama ay ku qaadaan xarunta madaxtooyada, gaar ahaanna xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mid uun. Waxaa dhacay jahawareer iyo weliba isku dhexyaac tiro badan markii la helay xogta sirdoon ee ku saabsan in uu magaalada Muqdisho kusoo ful leeyahay weerar argagixisanimo oo aad u daran oo lala beegsan doono goobo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho. Xogaha oo si furan loola wadaagay ama aan loola wadaaginba qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa meesha koowaad ee saameynta ugu badan laga dareemay waxay noqotay madaxtooyada. Sida ilo wareedo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la amray inaysan ciidamada ilaaliya la soo geli karin masaajidka Villa Soomaaliya, taas oo tilmaamaysay shakiga laga qabo ilaalada madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Wadahadal taleefon iyo weliba raaligelin kadib, waxaa shakiga keenay in la ogaa in koox weerarka qaadaysa ay wataan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, sidaas oo ay adag tahay in la kala garto iyaga iyo weliba kuwa ilaalada u ah madaxda maalinkaasi salaada Jimcaha iyagu kusoo tukan lahayd masjidka madaxtooyada ku dhex yaal. Lama oga cidda bixisay amarka ilaalada looga reebayo madaxda sarsare ee dowladda, balse waxay noqotay arrin dhalisay dareen aanan wanaagsanayn oo madaxda dhexdeeda ah. Xogo aanu helnay waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu isagu u gudbi waayey inuu gudaha u galo masaajidka, waa masaajidka Shuhadaa ee ku yaal madaxtooyada, iyadoo markii dambena uu markaasi dib ugu laabtay hoygiisa.
Waxaa shaki weyn iyo weliba hadalhayn dhaliyey qaabkii loo maareeyey markii uu weerar ku dhacay waa dhanka kale Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoo khabiirada ammaanka iyo weliba dadka amniga ka shaqeeya ay wada qirayaan in qaar badan oo ka mid ah kuwii weerar ka geystay ay ka baxsadeen xarunta, gaar ahaana xilligii dadka markaasi la badbaadinayey. Qiyaasta la hayo ayaa waxay muujinaysaa in ugu yaraan 15 nin weerarkaasi ay geysteen, ha yeeshee meydadka Shabaab ee la helay ayaa aad u yar, ayna jirto midkood in lasoo bandhigay waa hal meyd oo keliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in markaasi saq dhexe ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgal ku jiray ay qabteen nin ka mid ah kuwii weerar ka geystay markii ay 4 saacadood hayeen oo ay toogteen, taas oo iyaguna ah fal shaki leh kana duwan sidii habboonaan lahayd in ninkaasi loola macaamilo lagana dhaliyo xog buuxda oo ku saabsan sidii weerarka loo maleegay iyo weliba cidda fududeysay. Sidaas waxaa tilmaamaya xogaha qaar ee markaasi la helayo. Marka ay waxaan oo dhan ay dhacayaan, waxaa aad u yar saansaanta iyo ficilada dowladda ee muujin kara inay hayso qorshe ammaan oo faahfaahsan ama tallaabooyin loo fasiran karo in dhanka hagaajinta ammaanka loo qaaday tan iyo intii xilka la qabtay. Taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indha Qarshe oo warbaahinta gudaha waraysi siiyey ayaa sheegay in qorshe kasta oo ammaan oo caasimadda lagu difaacayo ay tahay in laga bilaabo in gacanta lagu dhigo shanta buundo ee webiga Shabeelle ee ay Shabaabku ka soo tallaabaan ama ay ka soo tallaawsiiyaan gaadiidka qaraxyada saaran, isagoona markii uu taliyaha ahaa arrintaasi ku guulaystay, qaraxyadiina sidaas dabcan looga hortagay. Laakiin hadda Shabaabku weli waxay maamulaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Haddaba xogo cusub ayaa laga helayaa qaabkii loo fuliyey weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo amniga ka tirsan oo codsaday in magaciisa iyo codkiisaba aan la isticmaalin maadaama aan la ogoleen inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay sahmiyeen hotelka ka hor weerarka. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay aaminsan yihiin in kooxda weerarka soo qaaday ay daawadeen muuqaallo ku saabsan albaabada laga galo hotelka iyo qolalkiisa. Sargaalkan oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi toos ay ugu lug lahaayeen toddoba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo saddex ka mid ah ay isku qarxiyeen ama isku kala qarxiyeen albaabka hotelka, mid qarxiye baabuur iyo mid saddexaad uu isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii hotelka gaareen. Qaraxyadan ka dhacay hotelka Xayaat ayaa waxaa ku dhaawacmay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac oo la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray. Qaraxyadaas ayaa la sheegay in ay dib u dhaca ama dib u dhaceen ama dib u dhac weyn uu ku keeneen howlgalkii daqiiqadihii ugu horeeyey ee gurmadka ahaa. Sargaalkaasi ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay baarayaan suuragalnimada in dad horay ugu sugnaa hotelka in dabcan ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale xaqiijinaya inta dabcan uu socday howlgalka in ay go'day jaranjarada hoteelka, taas oo dibdhac u keentay ciidamada inay la dagaalamaan maleeshiyaadkii weerar ka qaaday. Howlgalkan ayaa saacadihiisii ugu horeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidanka booliiska rasmiga iyo weliba kuwa gaarka ee Haramcad. Ha yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidanka Gaashaan ee hoostaga hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana ugu dambeyn howlgalka dhammaystiray ciidanka Haramcad. Weerarkan ayaa yimid iyadoo la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku samayn doono madaxda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, taasina weli qorsheedii waa uu taagan yahay. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu war rasmi ah ka soo saaro weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. 4 maalmood ayaa laga joogaa dhicitaanka weerarkaasi, welina qoraal iyo cod iyo muuqaal midna lagama hayo madaxweynaha Soomaaliya oo kaga hadlayo weerarkaasi. Laakiin ilo lagu kalsoonaan karo madaxtooyada ka tirsan ayaa sheegaya in la diyaarinayo muuqaallo uu madaxweynaha Soomaaliya shacabka kula hadli doono, kuwaas oo dabcan uu kaga hadli doono mashaqadii ka dhacday Hotel Xayaat iyo sidoo kale qorshayaasha dowladdiisa iyo hanjabaad kale oo la filayo in markaasi ay dowladdiisu ku dhawaaqdo. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo weerarkaasi markii uu soo dhammaaday kadib isagu hadlay waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa jawaabta natiijadii ama hanjabaadii ka soo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ku sugnaa dalka Turkiga, isagoona sheegay madaxweyne Xasan uu xilligan awood u lahayn inuu u babacdhigo kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay muhiim u tahay inuu yareeyo hanjabaadaha uu dirayo.